Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka ee Qaranka TV. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaara inaad sii share garaysaan dhammaan asxaabta taageersan dadka xaqudirirka ee reer SSC. Waxaa waajib ku ah inay muuqaalada sii share gareeyaan si ay u muujiyaan taageeradooda, maadaama annagu aan ka mid nahay dabcan warbaahinta garab taagan islamarkaana kasoo horjeeda dulmiga. Hogaamiyaha dhiigicabka ee keligii taliska ah ee fashilmay Muuse Juudaan ayaa waxa uu maanta oo taariikhdu ay noqon doonto, hadduu Allaha wadala raali ka aadan kastoo saacada ay dhiman tahay in waagu baryo, 8-da bisha May, dabcan waxa uu hortegi doonaa baarlamaanku sheega ee maamulka Somaliland. Waxaa markaa dhacday caawa in ay duulaan gaadma ah ay soo qaadeen kooxda SNM, kuwaas oo kusoo qaaday galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa si adag isaga difaacay gaadmada iyo weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Weerarka ayaana u muuqanaya, maadaama Britol uu baarlamaanka hortegayo, inuu isagu markaasi amray inay qaadaan. Waxaa xusid mudan dadka deegaanka oo ka itaal roon kana tiro badan ilaa iyo hadda in lala yaaban yahay wax hortaagan in ay soo afjaraan xogaaga Gooja Cadde ku jira. Laakiin dadka qaar ayaa ku andacoonaya in garaadada SSC, inkastoo awal Rabadaan ayay sugayaan lalahaa, dabcan Rabadaantiina ay dhammaatay, wadiciina laga baxay, in hadda ay weli ka warsugayaan waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil Mirifle, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa, horeyna u yimid magaalada Laascaanood kadib socdaal Garow ay ku imaadeen, dhanka dhulkana ay uga sii gudbeen magaalada Laascaanood, ayagoo arkay mashaqadii iyo dhibaatadii ka taagneyd magaalada Laascaanood. 27-kii Maarso ayay ahayd markii si toosa ay u kuura galeen xaaladda magaalada Laascaanood. Ciidan ahaan waa laga awood badan yahay maleeshiyaadka SNM, sidoo kalena xagga tirada iyo cududa iyo hubka intaba waa laga sitaa oo waa laga itaal roon yahay. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa hortaagan dagaalka. Haddaba Dhagalaab oo ah taliyaha dhanka galbeed ee ciidanka difaaca SSC, dhanka galbeed ee magaalada waa dhanka xataa taangiyaashu ay yaalaane, wayse ku hungoobeen oo cashar lama ilaawaan ayaa loo dhigay, daawadayaal, iyadoo lasoo warinayo inay khasaare dhimasho iyo dhaawac bay ka carareen oo taahooda uu baxayay. Waxaana taliyaha Dhagalaab oo ah taliyaha dhanka galbeed ee ciidanka difaaca SSC uu xaqiijiyey in weerar gaadma ah oo fulinimo ay soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka SNM. Tan iyo 6-dii February ayay ahayd markii dagaalo culus ay maamulka Somaliland oo in ka badan 60 jeer ay weerar ku qaadeen magaalada Laascaanood, hase yeeshee afka ciidda loo daray, iyadoo oo weliba cidda la dagaalamaysay keliya ay ahaayeen Dhulbahante. Haatan oo ay heleen gurmad dhammaystiran oo ay ka heleen qabaa'ilo walaalahooda sida beelaha Majeerteen, Warsangeli iyo sidoo kale Dashiishe, waxaa markaasi la dhaliilayaa in weli ay ciidankii Gooja Cadde ay joogaan ciidamadii SNM. Waxaana la rumaysan yahay haddii ay u gacan qaadaan in ay si fudud ay kusoo afjari karaan, iyadoo oo weliba sidoo kale waddadii saadkaysahayd ay u mareeysay aan ilaa iyo alaankan laga xirin. Waxaana soo baxaya dadyow kala gedisan oo si siyaabo kala gedisan u dhaliilaya dadka ay ka go'do hoggaanka dagaalka, oo hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay saraakiil, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu markaasi nafis helayo xabad joojintan markaasi ay sameeyeen dadka deegaanka, iyadoo duleedkooda magaalada lagu sugan yahay. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay in ay ka saaraan meesha siday uga saaraan tab iyo xeeladii, iyagoo kaashanaya khidadahooda, sidoo kalena ay xidhaan dhammaanba wadooyinka. Haddii taa ay dhici weyso, ciidamada iska fadhiya in ay ayaga dhibaatay ku tahay waa dadka reer SSC, inkastoo ay dadku laftigoodu diyaargarow aan caadi ahayn ay wadaan oo hubkii ay awal haysteen 10 jibaarkii ay sii gadanayaan oo maalin walbaba ay soo degayaan qoryo hor leh iyo gaadiid hor leh oo dagaal oo gaashaaman, oo dhanka iyada ana runtii diyaargarow aad u weyn uu ka socdo. Haddana waxaa la rumaysan yahay ciidamada markaasi SNM inay dhowr kun yihiin oo 6000 7000 qiyaastii ay yihiin, ayna ahayn ciidan badan, awood kalena aysan hayn marka laga yimaado tuuryada madaafiicda ee dhowrka ee ay markaasi Taliskii Maxamed Siyaad Barre uu ka geeriyooday oo ay markaasi magaalada kusoo duqeynayaan, inkastoo laftigoodu ay heli karaan reer SSC madaafiic oo Buuhoodle oo kale ay jirtay xero la dhaho xerada madaafiicda, hubkii qaarkoodna lasoo warinayo in Laascaanood ay gaareen, halka qaarna lasoo warinayo inaysan weli gaarin. Si kastoo ahaataba, waxaa nasiib darro ah iyadoo dadkii rayidka ahaa bannaanada ay dhooban yihiin, Muuse Biixi Cabdi dhiigyacabkaas mar haddii cid gacanta qabata la waayey in la sugo ayay dadka wax markaasi saadaaliya ay leeyihiin. Dhimashada horta qof noolaanaya ma jiro, dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Dhimashadu waxa weeyaan markay xaqdarre ay tahay ayuuna qofka bini'aadanka ay tahay inuu iska ilaaliyo, laakiin markay xaqa tahay xaq ayuu leeyahay. Dabcan qof noolaanaya ma lahan, yar iyo weyn dhammaanteen moodku waa naga wada adeegi doonaa, waana na wada sugayaa. Haddii marka arladaadii iyo dhulkii Ilaahay kugu beeray ku makaniyey aad ku noolaaweysid, waxaad xaq u leedahay inaad dagaalanto. Ajashaadu hadday tahayna waad dhimanaysaa, haddii oo sharaf ayaad ku dhimanaysaa, haddii aysan taada ahayna dhulkaaga ayaad qabsanaysaa, waadna ku noolaanaysaa weliba si sharaf leh. Qofkiga insaanka suu doona u geeriyoonaya. Marka dadkan reer SSC dad geerida ka baqaya maahan, dabcan waa dad ay is yaqaanaan, waa dadkii 6dii February iyadoo maalin weliba markaasi runtii dhigooda ciidamada kasoo horjeeda cadowga ku ahaa ay ka itaal ronaayeen oo kuwaas itaal ronaayeen marka la fiiriyo hubka, gaadiidka iyo waxay haysteen, oo markaasi runtii magaalada afarta gees ay ka fadhiyeen, haddana waa la ogaa wixii ay cashar dhigeen. Dhimashadana nin lagu xuuxi kara ma lahan oo askarta Somaliland iyo saraakiishoodii way madheen. Intaas ay dhimanayeen reer SSC oo weliba dhimasho xaq ay dhimanayeen, qolada kalena way dhimanayeen. Weliba dhacdooyin kala diiwaangeliyo foosha xumo waxay ahayd ciidamada maamulka Somaliland xitaa meydadkii ay ka carareen in waraabuhu uu feefeentay hilibkii intuu ka dhameeyey lafahooda inuu ruugay, oo ay markaasi sugayso mar walba dhibaato iyo calool xumo, oo xataa askartooda ay ka cararayaan, aysan awood ay ku qaataan aysan lahayn. Heer waraabihii loo bixiyey Cali Harti. Waagii hore waxaa lagu ninaasi jiray Soomaalida markay kaftamayaan waraabaha iyo murursadaha xoogaa la isxiji jiray, haddana waxaa lagu soo siyaadiyey Cali Harti oo markaasi la yiri isaguna dagaalka ayuu qayb ka yahay, inkastoo meydka in la asturo ay tahay, maadaama wax meesha ku dhimanaya dhalinyar Soomaaliyeed ay yihiin labada dhinacba, lana ilaaliyo meydka xurmadiisa. Sidoo kalena waraabaha laftigiisa oo hilibka baranaya dadka uu dhibaato ku keeni doono hadhow, dadka jilicsan, dadka waayeelada ah, dadka meelaha sixsixda geedaha hoostooda ee remiyiga ah, iyo weliba dhallaanka waxaraha iyo ariga raacaya uu laftigooda khatar ku yahay. Haddaba wixii hore kasoo siyaada, Muuse Biixi beri ayuu baarlamaanka sheega hortegi doonaa waana.